الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، waxay qodbada ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka aadna siiyey oo faraha badan, oo haddii la tiriyo aan la tiri lala gaaraynin. Nicmooyinkaas faraha badan shukrigeedana aan la gudan karin. Allihii subxaanahu wa tacaala intaasoo nicmana siiyey oo Qur-aanka in badan ku soo celceliyey, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmada aad idiin galay ood idin siiyey xasuusta. Meel kalena uu ku sheegay inaan nicmada Ilaahay aan tiri lala gaaraynin, aan la koobi karaynin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay haddaad tirisaan tiri lama gaartaan, ma koobi karaysaan. Nicmada Ilaahay aad ku siiyey, ximan kasta oo jirkaada waxa weeye lagu abuuray shaqo gooni u haaya. Laxdo kasta iyo ilbiriqsi kasta iyo daqiiqad kastana soo cusboonaanayso, waxa weeyaan si joogto ah nicmo u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey xibno badan. Jirkan wuxuu ku abuuray unugyo fara badan oo malaayiin iyo kumanaan gaaray, mid walbana shaqo gooni ay hayso. Nicmatulbasar buu Ilaahay ku siiyey. Bal imisaa nicmo oo ilaa halka maalin aad ku gudanaysaa nicmadaa lagu siiyo halka? Imisaa shay oo maanta fiirisay ma koobi kartaa? Maanta inta shay oo dayday oo ishaada qabatay ma tirin kartid. Inta shay oo dhegtaada maqashay maanta, inta shay oo xibinkaada aad dhaqaaqay oo lugtaada dhaqaaqday oo gacantaada dhaqaaqday oo jirkaada dhaqaaqay oo aad socotay, xarakaadkan iyo socodkan aad dareemaynin waa nicmo Ilaahay aad ku siiyey. Allihii ku siiyey ma ku shukrisay? Araggii Allaha ku siiyey, araggaan aad ku arkayso waxa aad doontid, waxaad doontid aad ku maqlaydo, hadalkan Ilaahay aad ku siiyey, carabkan Ilaahay kuu abuuray aad ku hadlayso, aad wax ku dhadhaminayso, haddii dhadhanka laga qaado carabkiioo jooga ka warran oo wax dhaca waxa dhadhamaya aad garanaynin, wax macaan wax qaraar. Haddii urka lagaa qaado wax uraya iyo wax shiilaya iyo wax udgaya aad kala garanaynin. Allihii ku siiyey nicmadaas ayada ah oo maalintiiba intaasoo jeer soo noqnoqonayso aad koobi karaynin, inta jeero maanta aad wax aragtay, wax maqashay, wax urisay, ma koobi karaysid. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Waxay yidhaahdaan annufuusu jubilat bixubbi man axsana ilayha. Nufuusta waxaa lagu abuuray axadkii ixsaan u sameeya inay jeclaadaan oo ay wanaajiyaan. Allah subxaanahu wa tacaala imisaa nicmo ood noo galay ood ixsaan oo aad noo sameeyey. Xataa xayawaanaadka ayaa xayawaankii aad dhaqaalayso ood ixsaan u gasho ayaa axadkii ixsaanka u galay aad u jeclaadaa, uu ka yaqaanaa dadka kale. Allihii marka na abuuray annagoon jirin, asalkeenna hore ciidii dhooba waxa weeye ka abuuray iyo biyo, annagana meel ciriira nagu abuuray, intaana ximin ah, intaana waxa weeye wa fii anfusikum afalaa tubsiruun Ilaahay leeyahay. Unugyada jirkeenna ku abuuran oo aadka u faraha badan oo malaayiinta iyo waxa weeyaan xididada iyo seedaha iyo mid walba gooni ay shaqo gooni ay hayso. Miisaankan isu dheelitiranoo jirkeenna lagu abuuray oo sokorta dhiiggaada ku jirta hadday kor u kacdana way ku dili, hadday hoos u dhacdana way ku dili. Cusbada jirkaada lagu abuuray hadday kor u kacdana way ku dili, hadday hoos u dhacdana way ku dili. Qalbigaagu inta jeer uu garaacma Ilaahay baa miisaamay. Hadduu garaaciisa bato wuu ku dilayaa, haddii uu hoos u dhacana waxa weeyaan waad dhimanaysaa. Dhiigga socdo oo shumaya oo wadnaha ka shumaya oo jirka maray, haddii intiisa uu ka ziyaado waad dhimanaysaa, haddii hoos u dhacana waad dhimanaysaa. Meel baa lagu socodsiiyey, axad waxa weeyaan caalim ku ah ayaa abuuray oo miisaamay. Ximin kastana meeshii waxa weeye ugu habbooneed iyo shaqadeed ugu tiragalay ayay gudanaysaa. Nicmada iyada ah Allihii noo galay wuxuu naga mudan yahay shukri. Nabiyada Ilaahay subxaana wa tacala rususha aad soo diray ayaa waxaa weeye manhajkooda waxay ahayd in nicmada Ilaahay ay xasuustaan oo ay ka sheekeeyaan.
Oo Allihii intaasoo nicmo siiyey ay u abaalgudaan oy u mahad celiyaan. Waama binicmati rabbika faxadis, sidaasuu Ilaahay nabigiisa ku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Nicmadaad Ilaahay ku siiyey sheeg, yani xasuuso oo abaalkeeda guda wey. Maaha inaad sheegga la sheegaya aad ku faanayso, dadka ugu faanaysa maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay ruuxda iyo nafta intay ku jirta ay weydiiyeen nabiga calayhi salaam gaaladii, ayaa waxaa lagu yidhi: qul iruuxu min amri Rabbii, wayasaluunaka can iruux, qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxday ku weydiinayaanoo xagay ku jirta iyo xagay ka yimaada bay ku leeyihiin. Waa amarka Ilaahay, Ilahay baa yaqaano ku shaqa leh, ma garanaysaan. Ruux lama arkayo, naf baa kugu jirto oo nin walba waa yaqiinsan yahay inay naf ku jirto, marna ay baxayso, meesha ay ku jirto lama garanayo, markay baxaysana lama arkay, laakiin inay ku jirto waa xaqiiqo, waa arrin Ilaahay yaqaan. Laakiin ruuxda keliya maxaad u weydiinaysaan baa la yidhi, maxaad kalood ogtihiin? Waxyaabo badanood ogeen baa jira oo jirkiina uu ka samaysan yahay, kiimika iyo waxyaabo badanaa jira oo jirkiina qaab u shaqaynayaa jira, wadaa'if aljismi. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Xataa haddaad cilmiga dibiga aad hormaray, inta la ogaan kara ama la ogaaday baa iska yar, intaan la ogeen baa ka badan. Allihii khaaliq ahaa oo abuuray baa yaqaan nicmooyinkaasoo dhan, allihii idiin galay ayaa yaqaan. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Inta shar iyo dhibaato oo Ilaahay naga difaacaya oo naga hor joogsanaya ayaa ka sii badan inta nicmana la siinaya. Allah asaga ah xaqiisa ma gudanay? Wamaa qadarullaha xaqa qadrih. Allihii idin abuuray xaqiisa maad gudanin, si dhaba umaad weynaynin, qadarkuu mudan yahay maada garanin. Allah subxaanahu wa tacaala isagaana xifdinay. Waxaan ku dhex noolnahay amaba jirkeenna ku dhex jiro amaba dhinacyaheenna yaalla malaayiin iyo aalaaf fayruusaad iyo maykaroobaad iyo xasharaad daara oo saama. Allah baa na waardiyeynaya oo naga xifdinay. Alxaafid huwa Allah, faallahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Intii waxaasi lagaa difaacin oon lagaa xifdinin, waxa weeye inteed ka maxaad ka ogta adiga? Allihii nicmadaa kuu galay ma xasuusatay? Ilaahay baana xifdinay. Haddaan bad soconno iyo haddaan barri soconno, daawada socon, rukuub baad fuulaysaa, gaari baad fuushay, dayaarad baad fuushay, markab baad fuushay, saacad kasta iyo ilbiriqsi kasta iyo tillaabo kasta waxay khatar ugu jirtaa in waxa weeyaan shil uu dhaco. Duruurahaas dushooda la socdaa, baddaa la socdaa, cilmigaasa dadka la baray, Allah ku waardiyeynayo. Faallahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raaximiin. Laakiin intaasoo nicmo Ilaahay iyadoo uu noo galay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay addoommada intooda badan shukrigii may gudanin. Waqaliilu min cibaadiya ashakuur, waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Nicmadaasi la siiyey inta ka shukri naqaysa oo abaalkaasi waxa weeye celinaysa waa wax yar inta shukriga noqaysa. Nabiyaasha manhajkoodii in la qaado wey oo nicmada Ilaahay la xasuusto, oo allihii intaasoo nicmo ku siiyey wuxuu kaa mudan yahay inaad weynaysood, qadarisood, caabudood, jidkiisa marto ood ku caasinine. Nabi Daawuud calayhi salaam, Nabi Sulaymaan waa kan ku alla baryaya: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Nabi Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih. Ilahay baa ku ammaanaya inuu ahaa addoon shukri naq badan oo nicmada Ilaahay ka shukriya. Shaakira liancumih ijtabaahu wahdaahu ilaa siraati mustaqiim. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam nicmada Ilaahay aad u galay buu tirinayaa: rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam wuxuu tirinayaa inta nicmooda Ilaahay siiyey qaar ka mid ah: inii Cabdullah buu yidhi, aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt waawsaanii bisalaati wazakaati ila aakhir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul illaha facbud wakun min ashaakiriin. Nabi Maxamed baa lala hadlaya calayhi salam, Ilahay la khitaabaya: bal illaha facbud wakun min ashaakiriin. Ilaahay caabud keligii, Kuwii shukri noqona ka mid noqo, kuwii shukriga celiyo oo Ilaahay u mahad celiyo u shukri noqo ka mid ahaw, waa ku min ashaakiriin. Marka Ilaahaygiina abuuray oo cadam naga abuuray oo suurad qurux badanna siiyey oo makhluuqaadka kale ka bedelan oo aad taagan tahay oo shaksi ahaan markaad usoo fakerto, axad waxaad arkaysaa indhala, adiga indhahu Ilaahay ku siiyey, fikr. Axad dhagala, adigu dhagaw Ilaahay ku siiyey, xasuuso. Axad waxaad arkaysaa aan toosi karin oon istaagi karin, adigu waad istaagaysaa, waad fariisanaysaa. Axad waa cuni karin baad arkaysaa, adiga xasuuso nicmadaad aad haysato. Waxaad arkaysaa axad dhibaataysan, axad caqliga aan la siinin ayaad arkaysaa, adina Ilahay baa caqli ku siiyey, Allihii ku siiyey u mahad celi, waajibkiisa gudo, nicmadaa lagu siiyey waajibkeeda gudo. Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Maba koobi karti nicmada Ilahay aad ku siiyey. Ilahay baa soo koobay aayaddaasaa jumle ahaan u sheegaysa nicmada Ilaahay aad idin siiyey fadligiisa waa nicmo weyn, waa fadli weyn. Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Waxaa ugu weyn nicmooyinkana la siiyey nicmat alhidaaya. Ilaahay baana hanuuniyey, qalbigeenna islaamka jeclaysiiyey, tawxiidka ku shubay. Allaan caabudaynaa keligiis, tawxiidkaan waafaqnay, waa tawfiiq min Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii tawfiiq min Allahi ayna jiri laheen, Allah wuxuu leeyahay: walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashayطaana ilaa qaliila. Fadliga Ilaahay, nicmada Ilaahay idin siiyey, gallada Ilaahay idinku galladay haddayn ahaan lahayn, waxaad noqon lahaydeen kuwa shaytaan raacay ilaa in yar maahane, shaydaan baad raaci lahaydeen. Laakiin Allah idinka badbaadiyey, Allah idin hanuuniyey oo islaamka idin waafajiyey, intaasoo nicmo idin siiyey lama koobi karo. Allihii nicmooyinkaadna siiyey aan u shukri noqno, oon si dhab u caabudno, oon xaqiisa gudan. Haddaad rabto inaad nicmooyinka qaar ka mid a xasuusato, istaalada tag. Imisaa qof oo jiran oo ICU ku jirto, imisaa tacbaana, imisaa sidaa, imisaa indhala, imisaa socon karin, imisaa lugla, imisaa gacanla, imisaa sidaa. Xasuuso wax kastood aragta, ku cibro qaado. Awoodda Ilahay bay tusaysaa in nicmada ada lagu siiyey. Maha inaad iska aragto ood ka socoto. Markaad aragto axad imtixaanan, alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi dheh, wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila. Allihii iga badbaadiyey nicmadaha isiiyey, imtixaanka adig ku haystana iga badbaadiyey ayaa mahad iska le, asaga u mahad celi. Allihii aan ku imtixaanin ku mahad celi. Axad imtixaan markaa aragta ku jeesjees. Awoodda waxaa weeyaan adi laguu siiyey Ilaahay waa siin karay, lakin waa la imtixaan, adigna waa lagu imtixaani karaa. Nicmooyinka dad haystay oo weybaa jira. Maanta nicmo axad baa haysta, berrina weyn karaa. Nicmadan aad haysato waad weyn kartaa. Ilaahay nicmooyinkiisa nagama zuuliya. صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وسوء القضاء برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.